هذا الأسبوع حلقت قاذفات B-52 الأمريكية فوق الشرق الأوسط برفقة طائرات إسرائيلية، وذلك في استعراض للقوة موجه إلى طهران.
Waayahay, waxaan filayaa in badan oo idinka mid a in ay fahmeen warkan uu baahinaya telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa dowladda Maraykanka oo markii saddexaad Bariga Dhexe ku soo celisay diyaaraddeeda B-52 lagu magacaabo, oo ka mid ah kuwa dagaalka ee sida ba'an wax u burburiya. Dhoolatus ayay Bariga Dhexe ku wada samaynayaan iyada iyo sidoo kale diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee nidaamka Israa'il. Tani ma waxay ka dhigan tahay in la gaaray xilligii la weerari lahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Maxayse dowladda Trump ka leedahay dhaqdhaqaaqyada ka taagan Bariga Dhexe? Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay innagu diyaar uma nihin dagaal aan la galno dowladda Iiraan, laakiin waxaynu doonaynaa wada hadal iyo in miiska lagu soo wada laabto. Laakiin waxa uu yidhi Iiraan looma ogolaanayo inay yeelato hubka nucleerka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi ku saabsan iyo Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay gebi dhaclaynayso, islamarkaana dhinacyada kala duwan warar soo baxaya ay tilmaamayaan xaaladda gobolku inay tahay mid iminka aada u adag. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal, aan ku faaqidi doono barnaamijka Barrow Show. Waxaan sidoo kale idiin warin doonaa xubno ka socda xisbiga ama dagaalamayaasha Xamaas ayaa waxa ay gaareen magaalada Alqaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxa ay wada hadal la leeyihiin guddiga dhexdhexaadayaasha ah. Shardi ayaa Xamaas soo jeedisay loo baahan yahay in nidaamka Israa'il ay ku dhaqaaqaan oo ay fuliyaan. Arrintaasi maxay tahay? Dhinaca kale, masaajid ku yaala Daanta Galbeed oo lagu magacaabo Al Nasri ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada nidaamka Israa'il dhulka ay haystaanna ka mid ah halkaasi ay wararku tilmaamayaan in masjidkaasi ay dab qabad siiyeen. Waxay sidoo kale u diideen kooxihii dabdamiska halkaasi inay gaaraan. Xilli Ramadaan ah ayaa la gubayay masaajidkaasi. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan dul istaagayaa caawa barnaamijkeenna koowaad ama xalqada hore ee caawa oo aynu ku faaqidi doonno arrimaha Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee xaaladdu meesha ay taagan tahaba. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu faahfaahinayaa oo weliba si weyn u qaadaa dhigayaa dood weyn oo ku saabsan diyaaradda loo yaqaano B-52 ee Maraykanku uu leeyahay, oo ah diyaaradaha dagaalka nuucooda ugu halista badan, in ay Bariga Dhexe markii saddexaad ay soo gaartay. Markan keligeed iskama imaane Iiraan, dhinaca Israa'iilna ma difaacaysa e waxa ay sidoo kale dhoolatus la samaynaysaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israa'il. Khubarada dagaalku ee barnaamijkan faaqidaya waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa daandaansi iyo weliba tallaabo hor leh oo ku saabsan in weerar lagu yahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalkan khubaradu waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid halistiisa leh tallaabada Maraykanku ay qaadeen, islamarkaana aan la dhayilsan karin. Dhinaca kale, barnaamijkan waxa uu sidoo kale falanqeynayaa in dhinacyada dhoolatuska samaynaya haddiiba ay weerar qaadayaan ay si toosa u bartilmaameysan doonaan maraakiibta dagaalka ee Iiraan ay leedahay ee gacanka Hormus joogta, iyo sidoo kale in weerar lagu qaadi karayo baa layidhi goobaha nucleerka lagu bacrimiyo ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waa tallaabo Washington ay qaaday tii ugu naxdinta badnayd ayaa la leeyahay oo ku saabsan Bariga Dhexe, waxaana ay fariin u diraysaa Ayatullah Cali Khamenei iyo madaxweynaha Mascuud Pezeshkian iyo ragga kale ee la shaqeeya ee Dahraan jooga, kuwaasi oo la leeyahay xaaladii iyo waqtigeeni waa soo dhowaaday haddii sida aad rabtaan ay wax sida aan rabno ay wax noqon waayaan oo tallaabooyinka aan doonayno aada fuli weysaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa si weyn u faaqidaya Sida idiin muuqataba warbaahinta Carabta, gaar ahaan telefishinka Sky News lagu magacaabo, khubarada uu Sky News waraysta waxa uu leeyahay Bariga Dhexe haddii aan xal loo helin in Falastiiniyiintu ay dowlad noqdaan, mar kastaba xaaladdu way kasii daraysaa. Laakiin hadda ma muuqata baa la leeyahay in Iiraan ay ka tanaasulayso samaysiga hubka nuclearka iyo weliba bacriminta warshadaheeda in ay si dardar leh ay ku shaqeeyaan. Horey nidaamka Israa'il ayaa u weeraray warshadaha nuclearka ee Iiraan, waxaana horey Tel Aviv ee u sheegtay in khasaare ay soo gaarsiisay halkaasi. Laakiin weerarka ay qaadeen waxaa ka jawaabay dhinacan iyo weliba aan idhaahdee Iiraan oo tiri hal askari ayaa weerarkaasi ku dhintay, laakiin ciidamadeena cirku waxay ka hortageen in weerarkaasi sidii la rabay Israa'il ay wax u fuliso. Ruudka diyaaradaha wax duqeeyey ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa soo dulmaray hawada Ciraaq oo halkaasi isticmaalay, laakiin tani waxay muujinaysaa nuglaashiyaha dowladaha Carabtu ay u leeyihiin in la dul mari karayo, sida khubarada ay ku doodayaan. Haddaba arrintan wixii ka soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuusan diyaar u ahayn, si cadna u sheegay inuusan diyaar u ahayn weerar lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu yidhi: "Warqad ayaan u diray Ayatullah Cali Khamenei, waxaanan kala hadlay," buu yidhi, sida warqadaasi dhambaalkaasi ku qoran, in miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka labada dhinac ay ku soo laabtaan, islamarkaana lasoo gabagabeeyo khilaafka muddada dheer qaaday ee ragaaday weliba ama aadka u raagay ee u dhexeeya Washington iyo Dahraan. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanku marnaba ma aqbali doonto hubka nuclearka ee ah midka fataagga ah ama aadka wax u burburiya in dowladda Islaamiga ee Iiraan ay samaysato. Xilli dunida ay qalqal weyn oo amni uu ka taagan yahay, islamarkaana wadamada nuclear powerska loo yaqaano ama hubka nuclearka ku gaashaaman ay hadda isku muuqmuuqanayaan, haddana Iiraan waxa ay ku dadaalaysa waayadii ugu dambeysay in hubka nuclearka ay samaysato. Dowladaha Aasiya ku yaalla ee nuclearka haysta waxaa ka mid ah Bakistan, Hindiya, Shiinaha iyo sidoo kale Israel, oo la leeyahay dhammaanba waddamadaasi hadda waa kuwa isku muuqmuuqanaya. Marka loo yimaado wadamada sida aadka isku haya ee ku gaashaamanna, waxaa ka mid ah dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo reer galbeedka ay si weyn isku hayaan. Tani waxay muujinaysaa khatarta kale ee weyn ee Maraykanka uu ka qabo dowladaha nuclearka samaysanaya in ay sii kordhaan. Haddii aan kusii socdo wararka kale aan idiin hayana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah masjid lagu magacaabo Al Nasri ee ku yaala Daanta Galbeed ayaa ciidamada Israa'il waxaa lagu soo warramayaa in gelankii dambe ee maanta ay dab qabadsiiyeen. Waxay sidoo kale ka hor istaageen gaadiidka dabdemiska ah oo si deg dega halkaasi ugu cararay. Tallaabadan ayaa ciidamada Israa'il lagu eedeeyay inay qaadeen xilli dadka muslimiinta ay ku guda jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan, uu yahay bisha uu soo degay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana muslimiintu ay aada masaajidda u buuxiyaan. Arrintani waxay ka caraysiisay dad fara badan, iyadoo tallaabadan ay ku soo aadayso xilli Israa'iil maalmihii ugu dambeysay dad fara badan oo Israa'iiliyiin ay geynaysay masjidka Al Aqsa oo ah qibladii ugu horreysay ee muslimiinta. Waxay tani u muuqataa Israa'il in muqadasaadka muslimiinta ay si weyn uga xadgudbayso, sida culimada muslimiintu ay ku eedeynayaan. Magaalada Alqaahira ee caasimadda dalka Masarna waxaa gaaray xubno ka socday ururka hubaysan ee Islaamiga ah ee Xamaas oo doonaya inay qayb ka noqdaan wadahadalka la doonaya inay isugu yimaadaan xubno ka socda nidaamka Israa'il iyo sidoo kale dowladda Falastiin. Ujeeddadu waxay tahay in labada dhinac ay si weyn uga wada hadlaan xaaladda wejiga labaad ee dagaalka magaalada Qasa muddada dheer ka soconaya ee 15-ka bilooda. Dhexdhexaadayaasha ayay Xamaas u sheegtay in loo baahan yahay in dhinaca Netanyahu lagu cadaadiyo in wejiga labaad ee dagaalka xabad joojinta uu aqbalo, islamarkaana xaaladda loo rogo sida ay hadda tahay mid ka beddelan, islamarkaana uu sii daayo maxaabiista hadda gacantiisa ku jirta. Waxay u muuqataa dhinaca Xamaas inay ka go'an tahay in wadahadalka si dhaba loo wajaho, laakiin Israa'il ayaa dhinaceeda u muuqanaysa in ay ka meermeerayso tan iyo wixii ka dambeeyey markii wejiga koowaad ee dagaalku uu soo gabagaboobay. Xamaas waxay ooda ka sii qaaday maxaabiistii lagu ballamay inay sii dayso, laakiin Israa'il mid ka mid a wacadyadii horey loo galay Ayay fulin weyse. Taasina waxay xaalad mugdi iyo gudcura u ekaysiisay hanaankii wadahadalka uu kusii socon lahaa. Laakiin dowladaha Carabta ee Qatar iyo Masar waxay ku dadaalayaan in wadahadalka si dhaba loo wajaho, islamarkaana Netanyahu lagu cadaadiyo inuu wadahadalkaasi galo. Akhyaartana la socotaay, qaybtii koowaad ee caawa ee barnaamijka Barrow Show intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, fadlan kusoo bir YouTube-keena oo subscribe dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.